Aqoon-yahanka waxgaradka iyo odayaasha degmooyinka Koodbuur iyo 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Qunyardega, ayaa munaasabad qada sharafa waxay ku maamuuseen Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana munaasabadda hadalla ka jeediyey madax dhaqameed, waxgarad iyo aqoon-yahano, waxaana yidhaahdeen.
Maanta waxaanu jalsadan u furnay amaanu ku soo dhaweynayna xildhibaanka noqona doona maayirka caasimadda, insha Allah waanu rajeynayno inuu noqdo maayirka caasimadda. U hambalyeyn mayne, waan u ducaynaynaa.
Bulshadii ka baahi badan, ka canaad badan, ka cayb badan, wax waliba way ku soo marayaan, Cabdikariino. Ya dulqaadkeegana waanu kuu rajeynaa inuu Ilaahay dulqaadkeegana kugu siiyo. Muxuu ahaa, kolley anigu in badan dowladda hoosaan ka soo shaqeynaya, markaa waxaan kugu dardaari lahaa kolley muddo dhow xilka waad la wareegaysaa, intaanad xilka la wareegin inaad research samayso ood wax sii qorato ood xaafadaha guddoomiyaasha iyo bulshada xaafadaha ka shaqeysa aad kolley adigoo research haysta aad meeshii soo gasho.
Waxaan soo dhaweynayaa oo aan u ducaynaynaa oo hambalyaynaynaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ah xubin golo deegaan. Insha Allah aynu u rajeynayno uguna ducaynayno inuu noqdo mayorka caasimadda Hargeysa. Fikirka runtii aad ku soo kordhisay Hargeysa ayaa ahaa in laga baxo oo loo doorto musharax aragti iyo fikir iibinaya in la doorto. Waata keentay maanta in Cabdikariin uu ka noqdo bulshada ninka ugu cod badan.
Walaalkeen uu soo sharaxay, waxbuu inoo sheegay, wuxuu waxaas waynu la qaadanay, khayr Allaha siiyo. Waxaan u rajaynaynaa inuu meel ka sii wanaagsan gaaro. Dadkeennan reer Hargeysana marka la doonayo in wax wanaagsan loo qabto, iyaga laftooda fariin baan u dirayaaoo war ninka idin yimi waa nin jeeba maran oo adduun wax idinku qabto ma hayo. Cashuurta bixinteediina waa ka niyad jabteenoo dee balaayaba balaaya inooga dambeysay. Waxaa yeeshee ku dhiirada inaad cashuurta bixisaa si wax wanaagsan laynoogu qabto. Nin walowba ku dhiiro inaad maanta jeebka gacanta geliso oo to aad leedahay haddaanad ku tabarucayn ta kugu waajibtay ee cashuurta si hagar la'aan oo bixi, si aad ula xisaabtanto cidda aad adigu maanta ku aamintay.
Waxaan ku talin lahaa inuu magaalada ka samaysto rag aqoon-yahan oo injineera oo mustabeed u noqda, sida Maxamed Xaasho oo kale, Injineer Jiciir oo kale, raggaa soona maray iyo rag badan oo ama culimo ah ama aqoon-yahana oo magaalada jooga oo dad dhowrsoona inuu samaysto mustabeed.
In badan Cabdikariin masaajidada waa uga ducaynay, gaar ahaan masaajidkayga Masjid Bilaal. Salaatuleysha waa ugu duceeyey. Salaada subax bayna alaadaan waliqaama intaan sii socdo masaajidka guriga inta udhexaysa ilaa 4-5 daqiiqa meelaha. Waxaan leeyahay Cabdikariin oo Ilaahay hadduu kugu guuleeyo, wuu kugu guuleyn doonaa insha Allahu tacaala. Cadowguna waa badan yahay, jeebkaagana waxba kuma jiraan, waanu ku arkaynaa inaad la kaashato ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, albaab walba aad garaacdo si ay u rumowdo riyadii aad waxa weeyaan waday.
Cabdikariim waxaan ku dardaaraya, waxaa gacanta laydinka gelinaya waa dan guud. Danta guudna qalbi ka curyaanka, qalbi ka curyaanka, qalbi ka curyaanka ayay dee ka dhaxaysaa. Wax shaksi leeyahay waa waxaad iska bixin karta, laakiin waa wax dan guud ahoo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Haddaad macaa kafaaro gudus tiraahda, haddii ay wax kaa galaan, dee ciddii lahaydna ma garanaysa ilaa kuwa tago gudus tiraahda. Idinkana xaqa Ilaahay idinku sugo, Allana ha idin garansiiyo danta dadkiina iyo dalkiinaba. Dadaal baana la idinka baahan yahay, Allah inagu wada guuleeyo.
Geestiisa waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu yidhi.
Allahu tacaala dadka iyo dowladda hoose soo celinaya biidni illaahi tacaala. Mudhaal ku kulmi mayno, xafiiska ku kulmayna, xaafadana ku kulmayna, degmadana ku kulmayna, degmada aynu ku kulmayna. Kulamadeena waxay ka dhacayaan xafiiska dowladda hoose, xafiiska degmada, xaafadda dhexdeeda. Waddana waa la fadhiistaa. Marka xaafadda dee marna degmaa ka mid tihiin, Marna xaafad magac gaar oo magacaan leba tihiin, xaafadda intiinan u tihiin odayaal ma iilanayso insha Allah. Hawshan waxaan doonaya gamcaa la isla qabto. Anigu waxaan ballan qaaday, marka laga tago hawsha ee u baahan adduunka Somaliland, dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo ganacsatadu inay iska kaashadaan, oo ah waddooyinka iyo in la sameeyo drainage, biyo mareen, oo waddada drainage ku horeeyo, oo dee xogaa kharashka inooga baahan baadoonkeedana aan la imanayo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.